Waxaa markii ugu horreysay heshiis rasmiya wada gaaray beelaha wadadega waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Xeraale, Balambal iyo Caabudwaaq. Heshiiskan oo muddo ka socday deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Inagibile, ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay'adda Zamzam Foundation iyo maamulada degmooyinkaasi ee dowladda federaalk ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana 16 cisho halkaasi si wada jira uu fadhiyey waxgarad kasoo kala jeeday dhinacyadaasi, kuwaasi oo ka hadlayay habka looga gudbi karo colaadii muddada soo jirtay, islamarkaana dadkaasi wadadega daaqa iyo deegaankuna uu ka dhexeeyo loo walaaleyn lahaa. Waxaa kulamadaasi oo saxaafadda dabajoog ka ahayd markii uu soo xirmay oo ay go'aano isla gaareen dhinacyada wada hadlayay saxaafadda la hadlay dhinacyadii halkaasi ku heshiiyey ee maamulada degmooyinkaasi. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa ka warbixiyey shirka iyo heerarka uu soo maray muddadii uu socday.
Waxaa farxad weynii ah iyo sharaf inaan goobjoog u noqdo shirkii aan soo qabanqaabinay, ka soo qabanqaabinay degmada Caabudwaaq. Muddada aan soo dhaafayna waxaan ka shaqaynaynay qabanqaabada shirkaan ka shaqaynaynay. Waxaa ujeeddadiisu ahayd wax hortayada ka muuqda oo farxadda leh oo cuqaashii beesha Xeraale iyo cuqaashii beesha Balanballe iyo cuqaashii degmada Caabudwaaq iyo deegaamada la xidhiira dhammaan in ay qaateen nabaddii, walaalnimadii, isdhexgalkii, isla daaqii iyo wada ganacsigii.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay waxaa lagu heshiiyey ee beelahaasi wada hadlayay isla gaareen.
Kow, waxaad ku dhawaaqdeen xabad joojin rasmi ah, ma qaadateen? Labo, waxaad ku dhawaaqdeen nabad rasmi ah, ma qaadateen? Waxaad ku heshiiseen isu soo noqosho reerratashi ah oo isbeshali qolada la yidhaahdo beesha Sade ay daaweynayso walaalaheed iyo awowayaasheed beesha Direed, ma qaadateen?
Sidoo kale Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Waralle, ahna madaxa amniga maamulka degmada Xeraale, ayaa dhinaciisa ka hadlay heshiiskaasi iyo sida uu u arko, isaga oo sheegay in heshiiskaasi uu muuqdo mid dhaba, islamar ahaantana dhinacooda ay soo dhoweeyeen.
Waxaan ka socdaa degmada Xeraale, waxaan imid meesha Inagabile. Waxaa lagu qabtay shir wanaagsan oo socday 16 beri, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen dad fara badan, culimo awdiinka, maamulka degmada Xeraale, maamulka Caabudwaaq, maamulka degmada Balanballe, dhammaan ay ka soo qayb galeen gabdhaha, dhammaan duulooyinka u dhow. Dhammaan dadkaas waxay u baaqeen nabad, xabad joojin iyo nabad waarta oo lagu heshiiyey oo la isdhex maro. Waxaa lagu heshiiyey in meel kasta oo la joogo qabiilooyinka aan xabad dambe ka dhicin oo nabad la isku dhex maro. Waxaa lagu heshiiyey in la isku soo laabto oo wixii dambe oo jira la xaal mariyo.
Ugu dambeyn Asad Bedel Cilmi oo ah madaxa hay'adda Zamzam Foundation ee tasiiraadka iyo fanka ku bixinaya kulankaasi lagu nabadeynaya beelaha muddadii uu socday ayaa ka warbixiyey doorka ay ku lahaayeen shirkaasi.
Waa shir dad walaalo ah oo dega waqooyiga Galguduud ay ku nabdayaan. Waa shir ayagu ay qabsadeen, waa shir garashadooda ah oo Ilaahay ku dhaliyey. Aniga waxaan ka socdaa hay'adda Zamzam Foundation. Dadku shirkan ayagaa qabsaday. Waxaa weeye annagu waxaan ku leenahay wax yar oo tasiilaad ah oo ku hayna dadkaas hawshaas intay meesha joogaan dhiirigelin aan u samaynayno.
Si kastaba haatee dhinacyada halkaasi ku heshiiyey ayaa ku ballamay in la qabto guddiyo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska. Cabdikariin Axmed Bulxan.